Waa falanqayn iyo aragti cilmiyeed oo ay Ethio Observer ka diyaarisay isbeddelka mowqifka siyaasadeed ee Madaxweyne Mustafe iyo iswaafaq la'aanta mabda'a. Waxaanay ku bilaabanaysaa: mowqifka siyaasadeed ee Madaxweyne Mustafe wuxuu si cad u muujinayaa inuu marar badan mabda'a siyaasadeed oo nooc ah uga wareegayo mid kale, isagoo keliya ka duulaya dantiisa shakhsiga. Tani ma ah oo keliya astaan muujinaysa yaraanta adkaysiga mabda'a hogaamineed ee danta guud, balse waxay sidoo kale tilmaamaysaa khatar culus oo nidaamka siyaasadeed u horseedi karta xaslooni darro burburisa qarannimada dalka. Marka laga eego aragtida cilmiga siyaasadda, isbeddelka noocana waxaa lagu tilmaamaa ideological inconsistency ama iswaafaq la'aanta mabda'a. Taas macnaheedu waa in siyaasadda iyo go'aamada hogaamintu aysan raacin jiha isku dheelitiran oo joogto ah si loo xaqiijiyo danta guud. Mowqifkiisii hore wuxuu si cad ugu doodi jiray in federaalku ku dhisnaado muwaadinnimo iyo juqraafi, taasi oo uu ku sheegay inay xoojinaysa midnimada dalka, sidoo kale ay muwaadiniinta ku ururinayso hal aqoonsi qaran, islamarkaana ay suurto gelinayso in qorshayaasha dhaqaalaha lagu saleeyo horumarinta deegaanada dalka. Laakiin maanta isbeddelka muuqda ee mowqifkiisu wuxuu muujinayaa inuu si buuxda ugu laabtay federaal ku dhisan qowmiyad, iskuna qarinaya inuu aaminsan yahay siyaasadda Medemer, isagoo ku salaynaya in dalku uu ka kooban yahay qowmiyado leh luqado kala duwan. Waxaana hadda uu sheegayaa in mowqifkani ka caawinayo ilaalinta xuquuqda qowmiyad kasta, xoojinta ilaalinta luqadda iyo dhaqanka, kor u qaadista ixtiraamka aqoonsiga iyo in qowmiyad kasta hesho fursad ay ku maamusho deegaankeeda. Sidoo kale wuxuu ku doodayaa in nidaamkani caawinayo qowmiyadaha iyo bulshooyinka taariikh ahaan la kulmay dulmi iyo faquuq si loogu soo celiyo xaalad cadaalad iyo sinaan leh. Markan wuxuu u muuqdaa kaadari ama tababare EPRDF ah. Hase yeeshee, isbeddelka degdega ah ee aan nidaamsanayn ee u dhexeeya labadaas mowqif, marka laga eego cilmiga siyaasadda, waxaa lagu magacaabaa opportunistic political shift, taasoo macnaheedu yahay in go'aamada siyaasadeed aysan ku socon mabda isku dheelitiran, balse ay ku xidhan yihiin danaha shakhsinimo siyaasadeed ee xilliga taagan. Mustafe marka uu leeyahay "Annagu Soomaali ayaa nahay", taasi waa run, adiguna Soomaali ayaa tahay, laakiin su-aasha meesha taagan waa tan: dadka ma isaga ayaa maanta baray inay Soomaali yihiin, mise tani waa xaq horay ugu caddeeyey dastuurka Itoobiya? Shacabka Soomaalidu xaqooda ah inay ilaashadaan oo ay hormariyaan dhaqankooda, luqadooda iyo diintoodu ma aha wax cusub oo maanta Mustafa shacabka deegaanka barayo. Sidaa darteed maanta arrintan uu sidii wax cusub u soo bandhigo ma aha wax xaqiiqda ka turjumaya, balse waa fariin ujeedooyin qarsoon oo siyaasadeed xambaarsan. Hase yeeshee ninka sidaas inale haddana waa kan isagii oo shacabka deegaanka ku abaabulaya inay u dabaaldegaan maalintii TPLF ay ka dhistay deegaanka dowladdii ugu horreysay, oo ku beegan 23-kii bishii Janaayo ee sanadkii 1993-kii, taasoo 8 sano ee lasoo dhaafay miisaaniyad badani ku baxday dabaaldega TPLF lagu maamusayo, taasoo aad moodo in lagu bedelay xuskii maalintii 20-ka bisha Gimbood. Waxay sii muujinaysaa iskhilaafka ku jira mowqifkiisa. Hal dhinac wuxuu xuquuq Soomaalinimada ee dastuuriga ah u soo bandhigaysa sidii wax cusub, halka dhinaca kale uu dadka ku dhiirigelinayo inay ku farxaan habkii taariikhiga ahaa ee xuquuqdaas lagu helay. Tani waxay si cad u muujinaysaa iskhilaaf mowqif iyo jahawareerka siyaasadeed. Saamaynta ugu waaweyn ee isbeddelka noocan ah ee mowqif siyaasadeed: kow, burburka kalsoonida, crisis of credibility. Isbeddelka joogtada ah ee mowqifka Madaxweyne Mustafe ma aha oo keliya inuu wiiqay kalsoonida shacabka, hase yeeshee wuxuu si toosa u burburiyaa aasaaska kalsoonida. Tanina waxay muujinaysaa hoosudhac ku yimaada sharciyadda dowladda. Marka laga eego cilmiga siyaasadda, xaaladan waxaa loo yaqaanaa legitimacy erosion, taasoo macnaheedu yahay in dowladdu ay luminayso saldhigii kalsoonida ay ka heshay shacabka. Dhab ahaan, marka mowqif maanta dana qoys loo qaatay berri loo bedelo dana shakhsi, shacabku waxay arkaan hoggaan aan laysku halayn karin. Taasina waa sababta keentay in amarada iyo go'aamada dowladda Mustafe Maxamed aysan qiimo ku lahayn bulshada dhexdeeda. Isku dheelitir la'aanta siyaasadaha. Go'aamada siyaasadeed ee aan ku dhisnayn mabdacad ma laha jaha midaysan. Tanina waxay dhalisaa natiijooyin iskhilaafsan oo ka dhex muuqda dhinacyada sharciga, dhaqaalaha iyo maamulka.
Marka laga eego dhinaca aqoontana, xaaladan waxaa lagu tilmaamaa short termism, taasi oo ah go'aano lagu saleeyo danaha muddada gaaban halkii ay ka ahaan lahaayeen aragti fog oo istaraatiiji ah. Tusaale ahaan, isbeddelka joogtada ah ee mowqifyada siyaasadeed ee ka jira hoggaanka madaxweyne Mustafe wuxuu keenay xasilooni darro siyaasadeed, wuxuu wiiqay kalsoonida hay-adaha, waxaana uu si weyn hoos ugu dhigay ka qaybgalka shacabka. 3, kala qaybsanaanta bulsho oo qoto dheer. Dhab ahaan, hoggaanka madaxweyne Mustafe wuxuu bulshada u jiheeyey kala qaybsanaan aad u weyn. Tanina waxay keentay in kalsoonidii ka dhexaysa beelaha deegaanku ay burburto, taasi oo sii hurisay khilaafyo iyo xasilooni darro siyaasadeed. Sidoo kale, shacabka Soomaaliyeed oo ku faraxsan isbeddelka ayaa sabab la xidhiidha daciifnimada hoggaanka Mustafe ee ku dhisan keligii noolaannimada, musuqa, kufooldhaqashada, qabyaaladda, eexda, inkiraadda ayaa ku dhacday niyadjab iyo shaki xooggan. Hoos u dhaca awoodda hay-adaha dowladeed ee ka dhashay hoggaan xumada madaxweynaha waxay horseeday waxa loo yaqaano state fragility, taasi oo ah daciifnimo dowladeed islamarkaana u sii gudbi karta heer khatar ah oo gaadhi karaya state failure ama burbur dowladeed. Si kastaba haatee, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo shacabka soo maray, haddana waxay weli ku jiraan rajo iyo kalsooni ay ka qabaan dowladda cusub ee la filayo inay dhalato doorashada kadib. Tanina waxay si tartiiba u abuurtay dareen rajo leh oo ku soo kordhaya bulshada dhexdeeda. 4, burburka awoodda dowladeed, erosion of state capacity. Dhaqanka hogaamineed ee aan ku dhisnayn mabdacad wuxuu si toosa u wiiqay hay-adaha dowladda. Marka hay-adaha aan lagu hogaamin mabda iyo nidaam cad, waxay u leexdaan danaha shakhsiga ah halkii ay ka ilaalin lahaayeen danta guud. Tanina waxay dhalisaa musuq maasuq, eex iyo burbur maamul. Marka laga eega cilmiga siyaasadda, hoggaan aan lahayn mabda iyo jiha cad waxaa loo arkaa khatar weyn. Haddii aan la xakamayn hogaaminta noocaasa, wuxuu dalka u horseedi karaa burbur siyaasadeed iyo mid bulsho oo aan laga soo kaban karin. Guud ahaan, danaystanimada iyo isbeddelka joogtada ah ee mowqifka siyaasadeed ee madaxweyne Mustafe waxay muujinayaa ma aha oo keliya la'aanta adkaysiga mabda', balse sidoo kale jahawareer hogaamineed iyo lumintii jihada siyaasadeed. Mar wuxuu leeyahay federaalku ha ku salaysnaado muwaadinimo iyo juquraafi, mar kalena waxa uu taageerayaa federaal ku dhisan qowmiyad. Mar wuxuu ku hadlaa midnimada Itoobiya iyo aqoonsi qaran, mar kalena waxa uu gudbiyaa fariimo si cad uga soo horjeeda Etoobiyanimada oo ku salaysan dana siyaasadeed oo ku meel gaadha. Tani waxay muujinaysaa in aanu jirin hoggaan leh mowqif midaysan, balse ay jirto siyaasad isbedelaysa oo iskhilaafsan. Isbeddelka noocan ah ee mowqif siyaasadeed waxaa cilmiga siyaasadda lagu tilmaamaa opportunistic political shift. Taasi macnaheedu waa in mowqifyadu aysan ku dhisnayn mabda adag oo joogto ah, balse ay ku xidhan yihiin danaha waqtiga iyo xaaladaha siyaasadeed ee jira. Sidaa darteed, hoggaanka madaxweyne Mustafe waxaa lagu gartaa ma aha mabda cad oo degan, balse waa mid si joogta isu beddelaya oo iskhilaafsan. Wuxuu daciifiyey dhaqaalaha shacabka, waxaana uu dhiirigeliyaa musuq maasuqa. Wuxuu ku tiirsan yahay ma aha waxqabad dhab ah, balse waa warbixinno beena, brobagando iyo buuq warbaahineed. Ugu dambayn, wuxuu bulshada dhexdeeda ka abuuraa shaki, wuxuuna wiiqay kalsoonidii shacabka, ayay falanqaynteeda iyo isdultaageeda kusoo gebagabaysay Ethio Observer.